Markaa aad dhuuxda, waxaa ogaanaysaa waxa aan haysan inay wax muhiim yihiin. Dadka waxaa laga yaabaa hadda inay leeyihiin dowladdan waa dowlad xun, madaxweynaha waa xun yahay, ra'iisul wasaaraha waa xun yahay, baarlamaanku waa xun yahay, laakiin xaqiiqada waxaa waaye waxa aan haysana waa wax dheeman oo loo baahan yahay. Markii laba bildhiga meeshaan ka imaana, markii laba bildhiga 2004-tii lixdii meeshaan maraynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan habeen wanaagsan ama fiid wanaagsan idinka soo leenahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo galabta aan u joogno oo loona madlan yahay buugga uu qoray Maxamed Cabdi Afey. Waa buugga Baadigoobkii Nabadda Geeska. Waxaa halkan iskugu yimi dad dhalinyaro, aqoon-yahano, madax kasoo qayb galay daahfurka buugga ee magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijyada aan halkadii kasoo diyaarina aad kala socon doontaan Somali Stream. Haatan waxaa dhinacayga midig taagan Cabdiwahaab oo ka mid ah dhalinyarada buugga soo akhrisatay, wax badanna nagala wadaagi doona hordhaca buugga. Soo dhawaa, Cabdiwahaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantihiin. Marka hore u mahad celinaya bahda Somali Stream. Runtii buuggan oo uu qoray Ambassador Maxamed Cabdi Afey oo ah Baadigoobka Nabadda Geeska Afrika waa buug runtii taariikh badan ku duugan tahay, khaasatan dowladhiskii Soomaaliya iyo wixii laga soo maray. Runtii buuggan markaa akhrisato waxaa ogaan kartaa dowladhiska iyo hannaanka dowladda Soomaaliya, stageka ay soo martay iyo marxalihii kala duwan runtii ay soo martay. Markaas wuxuu qofka jiilka dhalinyarada ah waxay ogaan karaan muhiimadda ay leedahay dowladhiska maanta aan haysan ama dowladda aan haysan. Runtii buuggan wuxuu ka sheekeynayaa dowladda Soomaaliya maalin ay joogtay in ay hotel ku shiraysa oo hotel ergada, maxaa la dhihi jiray, warlordyada, maxaa la dhihi jiray, dadkii, maxaa la dhihi jiray, waddankan, maxaa la dhihi jiray, warlordska ka ahaan jiray iskugu keenay Nairobi, iyadoo oo shirkii loo fadhiyay, maxaa la dhihi jiray, Magadi Eldoret lagala hadlayo, maxaa dowladhiskii Soomaaliya. Waxyaalaha ugu cajiib badnaa runtii oo aan buug ka akhri waxay ahayd shirki ergadu ay wada degan yihiin Hotel Safari oo, maxaa la dhihi jiray, madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad oo markaa ahay madaxweynihii dowladdii ku meel gaarkeed iyo Cabdulaahi Yuusuf oo iyaga isagana, maxaa la dhihi jiray, ka socday, maxaa la dhihi jiray, ururadii meesha la iskugu keenay, in, maxaa la dhihi jiray, mid walbana uu mid kale uusan salaamaynin, mid kalena meesha uu la hadlaynin, shirkiina iyaga uu istaagay dartooda. Soomaalidii kale oo meesha tagtana ay u kala safteen. Kooxna waxay la socotay Cabdiqaasim, bahalkii madaxweyne Cabdiqaasim iyo tiimkii dowladda la socdeen, tiimka kalena waxaa la socday Cabdulaahi Yuusuf. Heer waxay gaartay, maxaa la dhihi, in loo kala ergeeyo. Waxaa lagu cajibta waxay ahayd ambassadorka iyo dadaal ku bixinaya wasiirkiisa arrimaha dibadda Stephen Kalonzo Musyoka, waxay ahayd in mid walba uu ambassadorka u tagay lagala hadlay, maxaa la jiray, in shirka dib loo furaa, dowladda Soomaaliya laga ambaqaada, aysan saan dan ugu jirin Soomaaliya maanta. Mid walba mid kale jawaabta u bixiyay ahayd. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu jawaabta u bixiyay ahayd: hadduu Cabdiqaasim ogol yahay, diyaaraan ahay dhankeyga. Cabdiqaasimna wuxuu bixiy hadduu Cabdullaahi ogol yahay. Meesha waxaa soo baxday in aan aragtida aad macnaha Soomaalida aan lagu kala fogeen oo keliya khilaaf siyaasi uu jiro oo keliya. Taasina fursad meesha ka soo dhex baxay dowladda Kenya iyo garwanada ay ka hayaan Ambassador Maxamed Afey inay isku keenaan oo casho loo ballamiyey gurigii Stephen Kalonzo Musyoka cashada lagu dhigay, siduu noo sheegay buugga qoraaga uu noo sheegay. Meeshiina, maxaa la dhihi, ay ku wada hadleen Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim Salaad. Markii hore Stephen Kalonzo Musyoka wuxuu ka sheekeeyey dowladda Kenya iyo marxalaha ay soo martay, iyo kadib ayuu kusoo dhex daray, maxaa la sheekadii barnaamijkii dowladda Soomaaliya. Kadib maxaa la dhihi jiray meeshii ay laga wada hadlay.
Qayb sheekada ka mid ah baaba laga dhigay.
Ha, kadibna waxaa la dhihi jiray iyagaa gaar u baxeen. Hal saac kadibna, maxaa la dhihi jiray, waxay u yeereen ambassadorka iyo kii kale. Ambassadorka weli wuxuu yidhi wax walba daaha macnaha yaa dhexdooda ku jira, macnaha wax walba ay sheegaan wuu dhegaysanayay, wuuna maqlayay. Mar wuxuu yidhi sheekadii ee isku dhacday oo heshiis loo dhow yahay yaa qosol dha. Markaasuu wasiirkii ambassador, maxaa ku qosaysaa? Waxaan u sheegay hawsha inay meel fiican maraysa, macnaha maadaama dee asaga mar dambe ol uu u turjumayo oo macnaha turjumaan uu ahay. Kadib meeshaa la heshiiyey, meeshii, maxaa la jiray, lagu heshiiyey in, maxaa la jiray, sheekada ama geedi socodka lasii ama qaada. Kadibna, maxaa la jiray, waxay codsan inay iyagana dadka soo badsan doonaan. Cabdullaahi Yuusufna wuxuu keensaday Maxamed Qanyare Afrax, Cabdiqaasim wuxuu keenay Sambooli Cadow, Hebel Cadow uu keenay, oo runtii ahay mid walba mid kale mid qabiil la ahay. Waxa cajiibka ah waxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf ninka uu doortay nin qabiilkiisa ma ahayn, Cabdiqaasim ninka uu doortay nin qabiilkiisa ma ahayn. Macnaha dowlad dhiska Soomaaliya runtii wax Soomaalida kulli waa walaala, ehel bay wada yihiin. Waxaan isleenahay runtii buuggan jiilka wax badan oo muhiim ee runtii oo maxaa la jiro oo reebaya. Wuuna ku mahadsan yahay Ambassador Maxamed Cabdi. Waxaa kaloo runtii uu ka hadlaya waxaa waaye heshiiskii ururkii ONLF-ta iyo Etoobiya ee ka shaqeeyeen, runtii dowladda Kenya ee garwadeen ka ahayn ayuu runtii aad ooga sheekay Maxamed, maxaa la dhihi jiray, iyo maxaa la dhihi jiray, iyo dhibaatooyinka iyo mar walba ballamihii ay ka baxayeen dowladda Etoobiya oo la iskugu faanaya dadka magaalada Muqdisho. Waxaa laandheerayaal ka ahaa.
1000 dila, 100 dila, siduu sheegay runtii uu maalin hore maxkamadda nooga sheegay, maxaa la shuuta uu nooga sheegay, waxa ereyadaas la iskugu faani jiray. Maanta waxaan leenahay dowlad maasha Allah ayaan haysanaa. Daayarta Soomaaliya waxaan leenahay dowladdooda ha garab istaagana. War waxaan haysanaa aan ilaashana, waayo dowladdii xuni waxay dhaantaa dowlad la'aan. Waayo dowlad la'aan waan soo marnay, waan soo burburnay, heer waxaan soo gaaray runtii waddankeenii waddamo kale uu dulsaar ku ah, dowlad dowlad dulsaaranay ku ahayd. Buugga wuxuu sheegay in dowlad dowlad dulsaaran, dowladda Kenya, in madaxweynihii marka la doortay Cabdullaahi Yuusuf ay noqotay in xafiis loo sameeyo, prime ministerkii xafiis loo sameeyo, wasiiradii baarlamaanka meel ku jiraan loo hagaajiyo. Waa dowlad dowlad dulsaaran ay noqotay. Ilaa hata dowladda Kenya iyo mucaaradka ay ku eedeyn jireen dowladdii waxay ku mashquulsanta dowladiskii Soomaaliya, miisaaniyaddii oo dhan waxay ku bixinahayeen, waxaa la leeyi jiray dowladdii Soomaaliya ku bixinahay. Halkaas ay gaareen. Ambassadorka waxaan leeyahay runtii aad kaalin mugle ayuu ka soo qaatay dee dhiska Soomaaliya, asagana Ilaahay ajir ha ka siiya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah daayar Soomaaliyeedna wax la taaban karo ooga tagay aan akhrina. Markaan akhrina waxaa ogaan kartaa waxa aan haysan inay muhiim runtii.